Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Puntland oo qaaday tallaabo culus oo ku aadan hubkii lagu bilaqaystay Caluula, iyo sidoo kale Puntland oo xabsiga dhigtay taliyihii ciidanka BMBF ee degmada Caluula, Duqii Bareeda, iyo sidoo kale taliyihii booliiska ee gobolka Raas Caseer. Haddaba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qorsheynayaa in raggan uu ku kaarta baxo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey xubnahan oo xabsiga la dhigay iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo bixiyey amarkii ugu cuslaa oo ka dhan ah qorshaha hubka fudud looga bililiqaystay markabka Sea World oo dowladda Turkiga ay lahayd, islamarkaasina ku ciladoobay biyaha Puntland. Qodobada kale idinla wadaagi doono wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Puntland iyo Somaliland oo ka wada shaqeynayo hirgelinta nabadda Ceergaabo, iyo xogihii ugu dambeeyey Puntland oo wafdi u dirtay Hargeysa. Macluumaad arrintaasi ku aadanayeen idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono shirkii Xasan Sheekh iyo mucaaradka oo lagu wado in maanta uu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyo xogihii ugu dambeeyey qodobada ay ka wada hadlayaan golaha samata bixinta ee Shariifku hogaamiyo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi waxaynu ku soo kordhayaa daawan doontaan haddii alweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Julaay 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaabno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey xogo dheeri ah oo laga helayo Puntland oo xabsiga u taxaabday xubnihii ugu badnaa, kuwaasi oo la sheegay inay ku lug yeesheen in dad shacab ah Caluula ay ku bililaqiystaan hubka fudud ee saarnaa markabkii Sea World oo dowladda Turkiga ay lahayd, islamarkaasina biyaha Caluula lagu qabtay. Haddaba wararka ka imaanaya gobolka Bari ee Soomaaliya ayaa sheegayay in maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu amar ku bixiyey in lasoo xidho taliyihii ciidanka BMBF ta ee degmada Caluula, Duqii Bareeda, iyo sidoo kale taliyihii booliiska ee gobolka Raas Caseer iyo rag kale oo ka mid ahaa xubnihii sheeda sare kala socday howlaha lagu soo qabtay markabka dowladda waddanka Turkiga ay lahayd, kaasi oo biyaha Puntland ku ciladoobay isagoo ku wajahnaa magaalada Muqdisho. Waxaana xubnahan looga yeeray taliska guud ee Puntland. Haddaba wararka la helaya ayaa sheegaya in raggan loogu yeeray in wax laga weydiiyo hubka nuuca gacanta lagu qaato ee lasoo warinayo in lagala degay markabka ay gacanta ku hayso Puntland, kaasi oo dad shacab ah gacanta u galay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba ragga sida weyn loo hayo oo arrintan kiiskan u xiran ee loo ciqaabayana waxaa hogaaminaya taliyihii ciidanka BMBF ta ee maamulka Puntland u qaabilsanaa degmada Caluula, iyo si gaara duqii markaasi Bareeda, oo iyagu markaas si weyn ugula socday indhahana ku hayay kiiskan bilow ilaa iyo dhammaad inta markabka laga gaarsiinayay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari. Haddaba dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xiro ciidamadii soo qabtay markabka Puntland ee gacanta ku dhigtay iyo taliyahoodu, waxaana dadka qaar ay ku macneeyeen in Puntland ay ku kaarta baxayso raggani kadib markii cadaadis xoog leh uu kaga yimaaday dhinaca dowladda waddanka Turkiga, kaasi oo diblomaasiyiinta Turkiga ee jooga safaaradda Muqdisho oo uu safiirka ugu horeeyo la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay la xiriireen madaxtooyada Puntland oo ay kala hadleen nabadgelyada iyo badqabka hantida Turkiga iyo muwaadiniinta Turkiga ee saaran markabkaasi. Puntland ayaa ay dib kala xumaatay in qaar ka mid a hubka sida hubka fudud inuu gacanta u galay dad shacab ah, walow qaar ay ciidanka Puntland ay soo celiyeen ka hor markabka intuusan ku soo xiran magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in 8 ruux hadda taliska guud ee Puntland lagu xiray, raggaasi oo dhammaantood ay hogaaminayaan taliyaha ciidanka BMBF t degmada Caluula, Duqii Bareeda, iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee gobolka Raas Caseer. Raggaas ayaa ugu waaweyn, waxaana xubnahan ay hadda wajahayaan cadaadis culus oo kaga imaanayo dhinaca madaxtooyada Puntland, iyagoo la doonayo in dib ay u soo celiyaan hubka dadka shacabka gacanta u galay. Haddaba xogahaas ayaa kasoo kordhay. Puntland ayaa hadda markaasi qaadayso tallaabadaasi ka dhan ah shakhsiyaadkii fududeeyey in hubka dad shacab ah qaar ka mid a uu gacanta u galo. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa lagu baahiyey dad shacab ah oo wato qoryaha nooca fudud, kuwaasi oo la warinayay inay kala degeen markabka Sea World oo hadda habeennimadii xalay ahayd ku hoyday dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Maamulka Puntland waxa uu sheegay inuu baaritaan uu ku wado markabkan, laakiin ma jirto faahfaahin dhammaystiran oo ku aadan baaritaanka uu sameeyey maamulkaasi oo ilaa iyo xilligan warbaahinta lala wadaagay. War kooban oo wasiirka warfaafinta Puntland uu soo saaray ayaa ku sheegay.
Ayaa uu ku sheegay marka Puntland ay soo gabagabayso baaritaankeeda inay warfidyaanada la wadaagi doonaan wixii macluumaad ah oo ku saabsan markabkaasi. Haddaba dadka siyaasadda rogroga waxay leeyihiin Deni oo hadda ay dib kala xumaatay in markabka oo uu marka hore ku xumeynaya dowladda Soomaaliya inuu gacanta ku dhigo ayaa ku kaartabaxaya saraakiishiisa ciidanka BMBF ta ee howlgalkaasi qayb ka noqday. Geesta kaleetana, Puntland iyo Somaliland waxa ay ka wada shaqeynayaan hirgelinta nabadda magaalada Ceergaabo, iyadoo Puntland ay wafdi u dirtay magaalada Hargeysa. Siday xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, la taliya sare oo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa muddo 3 cisho ah wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, halkaasi oo shirar gaargaar ah uu kula leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi oo sida la sheegay ay ka wada hadli doonaan hirgelinta heshiis nabadeed oo ka dhaca magaalada Ceergaabo. Mas-uulkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa madaxweyne Deni wuxuu u xisaartay in dib u heshiisiin laga sameeyo magaalada Ceergaabo, dib u heshiisiintaasina uu kala shaqeeyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan ku dhawaaqay kadib markii dhowaan Somaliland ay shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay in gogol nabadeed oo lagu xalinayo colaadii ka dhacday degmadaasi in ay dhigto. Haddaba madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland oo bishii hore shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa ku ballamay in laga wada shaqeeyo hirgelinta heshiis nabadeed oo lagu dhameynayo colaadda degmada Ceergaabo kadib dagaallo halkaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo sababay in lagu kala qaxo magaalada. Haddaba Deni iyo Ciro ayaa sidoo kale ku ballamay in la iska kaashado howlgallada ciidan ee Puntland ay ka bilaabayso buuraha Calmadow, kaasi oo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada ah ee AS. Waxaana howlgalkaas oo ay Puntland u bixisay Oncod hadda diyaarintiisu ay ka socotaa deegaanada gobolka Bari. Isku soo wada duub ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro oo tan iyo markii uu xukunka yimaaday muujinayay isu soo dhawaasho ayaa meesha ka saaray colaad muddo fog u dhexeysay dhinacyada, iyaga oo isweedaarsaday maxaabiis ay kala hayeen. Waxaana arrintan uu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu wafdiga uu hogaaminaya la taliya sare ugu diray magaalada Hargeysa ay bannaanka keenaysaa heshiiska labada nin ku dhex maray magaalada Nairobi oo marka hore la qarinayay. Aragtidaada ku aadan hoos noogu reeb. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu wadaa in kulan muhiim uu ku dhex maro siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hore u kulmay ayaa ku ballamay in dib loo isugu soo laabto si dood furan loogaga yeesho arrimaha nuqulo ka mid ah dastuurka ee baarlamaanka la mariyey iyo arrimaha kale ee ku aadan doorashooyinka. Balse shirarkii ugu dambeeyey ayaa labadan qodob waxay noqdeen kuwo go'aan laga gaari waayey, islamarkaasina madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradkuba ay si weyn isugu maandhaafsanaayeen. Siyaasiyiinta mucaaradka afhayeen u hadlay Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in shirka lagu kala tegay iyadoonan heshiis la gaarin, laakiin la ballamay in 20-ka bisha dib la isugu soo laabto. Ma jirto ififaallo hadda bannaanka yaala oo ku aadan in shirka maanta uu dhacayo, laakiin maalmihii lasoo dhaafay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulamo kala duwan la yeelanayay wakiilada beesha caalamka, iyaga dhexdoodana guux xoogan ayaa ka jiray Muqdisho. Kulamo ayay ku yeelanayeen guriga Shariif Sheekh Axmed. Villa Soomaaliya kama aanay hadlin haddii shirka maanta uu dhacayo iyo haddii dibudhac uu yimaaday, laakiin wixii kusoo kordhay shirkaasi mar walba waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee hela macluumaadkiisa. Gudaana wararkeena waa nabadgeynta nabadgelyo.